Barnaamijka Aya Reeb waxa uu noqon doonaa barnaamij toddobaadkiiba hal mar aad ka daalacato muuqbaahiyaha Star TV. Daawade, barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij xiise gaara xambaarsan, waxaanaad kaga bogan doontaa arrimo fara badan oo aanad ogeyn.
Barnaamijkanna waxaan ku soo bartay waddanka Qatar wakhti hore, ma difaaca nafsiga kungfuga ee ka mid yahay boxingka, kickboxingka, muay thaiga, waxyaalahaas.
Markaan imaanayna adiga maxaa igu kalifay? Horto qaar asxaabo ay igu yiraahdeen wani waa buuran tahay oo adigu maxaa u baahan inaad siiraysid.
Markaa markii halkan aad timi iyo markii hore isku mid ma tihid. Halkan biraad u timi, biraad qaaday, maxay saameyn kugu keeneen birahaasu? Tusaale habeenkii markii hurdadii oo kale, jidhkaagii oo kale.
Runtii ma in qofku uu bira qaado ama ordo ama biro badan ku jimicsado mise inuu irbada isticmaalo? Totally irbada inuu isticmaalo ma fiicna.
Marka waxaan leeyahay, Ilaahayna maalinta qiyaamo idin weydiin doonaa, annaguna dee waynu ku dacweyn doonaa, sababtoo ah masaajidka Ilahay baanu soo geli kari weyn, goobihii kale ee aad samaysateen ee ganacsiga baanu soo geli kari weyn.
Laakiinse alaabaha yagu way gaadhaan Soomaaliya, Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti, inta way gaadhaan.
Haa, keligii baa bilaabay, laakiin fikradda laftarkeeda keligii baa lahaa, inkastoy talo ay iga timid ayeydii hooyo.
Fikradda waxaan ugu dhalisay markaan aragnay shaqooyinkii traditionalka ahaa, caadiga ahaa, oo yaraanaya maalin maalinta ka dambeysa, iyo fursadihii shaqo aan sidii berigii hore aan ahayn.
Waxaana barnaamijkan aanu diiradda ku saari doonaa arrimaha bulshada, ganacsiga, dhaqaalaha, waxbarashada, wax soo saarka beeraha, horumarka dalka iyo kobaca dhaqaale ee Somaliland ay gaadhay.